Xaliimo Cali oo ah hooyo da'deedu ay ka gudubtay 50 sano jir, waxaa gurigeedii ku yiilay xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne ku qaaday fatahaadii xoogganaa ee ku dhufatay magaalada Beledweyne. Xaliimo Cali oo ah hooyo ku keli ah korinta lix caruur ah oo ay dhashay, waa qoys danyar ah, waxaana nolosheeda iyo midda caruurta ay dhashayba ay ka maareyn jirtay ka shaqaynta dhagaxa oo aan dhaqaalo badani uusan kasoo geli jirin.
Marka saana u alla gurigeyga saana u yaallaa, ma dayactiri karno. Been masheega, dhagaxaan ka shaqeeya ani. Wax ma haysano. Halkaan hooyaan ku leyn magaalada, way kala malihi. Ilmihii hadda Ceeli Jaallay jiraan oo kuleel badan, teendhay ku jiraan buush. Waad garan kartaa Ceeli Jaalle xilligan dhagaxaan ka shaqey jira. Waayeel waa u joogaa, waa maqlay, waa duq.
Hooyo Xaliimo iyo caruurteeda ayaa hadda barakac ku ah wax ka badan muddo bil ah deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyne, dibna uguma soo laaban karaan hoygooda oo guud ahaan biyihii fatahaadu ay qaadeen. Codeer ayayna ku dalbatay in laga caawiyo dhismaha gurigeeda oo ah baahida ugu weyn ee xilligaani jirta.
Dhibaatadii gaartood ujeedaa inay biyo gurigeygii qaadeen oo saan dandaro u noqoto oon kusoo laaban karin, oo hadda oo dhismo u rabo haddii muslimiinta ii dhisaan in hoygeyga la dhiso. Taasaa dhibaato iigu weyna aniga, gurigan kusoo laabta aan helo. Laakiin hadda mida jirto. Hadda waxaa iigu dhibaato badan haddaa cawda qadada hoy aad ku hoyata haysid, wax makaa halaabayan, wax ku yaqaan wax xalay inaan qada in kale wax og ma leh. Laakiin haddaa banaankaa joogto oo caloosha xalay buuxsatay, inaad qada in buuxsatay lama kala yaqaano, dabaysha ay kaa baxsanayso. Dhibka jiro waa in hoygeygii la dhiso. Muslimiinta waxaan ka codsanaa intaas anaa u maamulo. Si loo qaxay waxba ma qaban, hadda meel dhagax laga dhisaba ma jirto.
Ka shaqaynta dhismaha ama dhagaxa waa mid curfi ahaan ay ku kala yihiin ragga, laakiin hooyo Xaliimo ayaa u bareertay shaqadaani adag si ay uga maarayso nolosha qoyskeeda oo ka kooban 8 qof. Hase ahaatee, muddadii ay barakaca ahaayeen ma aysan helin shaqadii dhagaxa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.